Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxa uu maanta kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Kulan ballaadhan oo ka dhacay hoolka wasaaradda waxbarashada, goobjoog waxaa ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Ujeedada kulankan ayaa daarnayd sidii loo dardargelin lahaa loona tayeyn lahaa waxbarashada gobolka. Brofesor Jeki Cismaan Ciye waa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana ugu horeyntii warbixin dheer ka siiyey wasiirka waxbarashada Somaliland halka ay marayso iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Mudane wasiir, halkan ka sanad dugsiyeedkan cusub ee 2016-ka iyo 2017-ka, insha Allah, ka gobol ahaan haddaan si guud u sheego, waxa nagu soo biiray shan dugsi oo dhismayaal cusub ah oo iminka kusoo biiray iyo laba dugsi oo dayactir lagu sameeyey intaa sanad dugsiyeedka cusub bilaabmay. Dhammaan xafiisyada xarunta ee wasaaradda waxbarashadu dhammaantood waxay u shaqeeyeen sidoodii. Waxaana wada sameynay daatada, ama ahaado waxbarashada dadban inaan xogteedii soo xireyno tii hore, iminkana tii dambe aan wadno, ama ahaato waxbarashada caadiga, enrollmentka ardaydu ha ahaadaan jaamacadihii, dugsiyadii sare iyo dugsiyadii dhexe iyo hooseba, inaan tiradeedii guud ay xafiiska markaasi taallo, insha Allah. Anoo guddoomiyihii gobolka, dugsiyada gobolka ku yaalay iminka 214 weeyaan. Waxa ugu yar aanan weli arag malaa waxaan arag sideed dugsi oo keli haata ayaanan weli soo marin, laakiin dhammaan Dila ilaa iyo Lowyacaddo, marka gobolkii Awdale hore la idhaahdo, dugsiga ugu yar saddex jeer baan yaan soo booqday si aan uga ogaado markaa xaaladeeda. Waxa halkaa raacnay dhammaan dugsiyada xeebta ku yaalla, waxaan wada gaadhsiinay buugtii cusbayd ee iminka lasoo daabacay ee sana dugsiyeedkii cusbaa 2016-ka timiday.
Dhanka kale, macallimiinta iyo maamulayaasha ka socday dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxay talooyin la xidhiidha dhinaca imtixaanaadka u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta la socotay.
Xagga tababarada iyo tareenadii macallimiinta oo si guud muddadii dambe runtii nagu yaraa, qodobka in la xoojiyo ayaan codsi aan u gudbin lahayn wasiirka iyo dhammaanba wasaaradda waxbarashada. Aadna runtii qodobka awoodda laskaga saaro, waayo inta badan waxaa lagu mashquulaan malaynayaa barnaamijyaadka kale ee xagga ardayda dabagalkiga ay nagu badan.
Bareefadadu inay facfac badan jirtay kulley tutii lamida ayaanu imika insha Allah iskuullada dawladdu wadnaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadada soo socda inaanu la tartanno amaanu ka badinaba insha Allah. Kulley insha Allah waxaanu rajaynaynaa oo imikana aanu samaynaa in ardaydan aada u tayeyno iskuullada dawladda.
Maxamed Xasan Dari waa khabiir wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal muddo dheer ka soo shaqaynayay, waxaana uu ka waramay kormeerka kala duwan ay ku sameeyaan dugsiyada waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Waxaa kaloo doonaynaa inaan semesterka dambe bilaabno kidis kii aqoonta isweydaarsiga aqoonta, maxaa yeelay tartanka aqoonta ayaan iyagana, maxaa yeelay haddii Eebba idmo, oon ku tala jirnaa oo noo qorshaysan haysada hawshaasi yar ina gaarsiin laadahay taa imika noo taallaa ayaan iyadana hadduu Eebba Ilaahay yidhaahdo ku tala jirnaa. Tani kormeerka sanadkan dhammaan horta bal kolka xeebaha laga reebo, bil walba waan soo marnaa inta ay Eelbaxay ugu shishayso, ay uguna shishayso Galbahaadle xagga ee sidaa gobolka iyo Ruqi iyo looga soo wareego Weeraari eriyada. Bil walba mar baan soo marnaa, waan soo eegnaa dugsiyada, waan marnaa. Waxaa kaloo aan tagnay laba jeer anagoo kormeerka ah jeeka, isagoo 4 bilood buu xeebaha tegay iyo in ka badane. Waxaa kaloo xeebaha tagnay anagoo kormeerka ah laba jeer.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaana uu ka waramay arrimo la xidhiidha dhinaca imtixaanaadka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada gobolka Awdal.
Mar haddaynaan odhan karaynin dugsiyada gaarkaa iyo kuwa publiciba wasaaradda waxbarashada hogaamisa waa isku mid, siyaasad isku mid ah, way inanka halkan ku jira iyo inanka ku jira oo laba walaalaa weeyaan. Aan ku tartanno hadday dugsiyada gaarkiihi Aqoon fiican yihiin oo ay carruurta si fiican ugu dhigayaan, lacagta waalidku waxba eegi maaye. Kuwa dowladdu way xidhmo, xaggaasay wada tegi. Waxaan isku dayaynaa kuwa dowladduna inay tartanka galaan iyaguna oo iyaguna xoojiyaan oo ay si xilkasnimaa macallimiinta iyo kormeerka iyo guddoonkuba u wada shaqeeyaan iyo wasaaradduba, oo aan ku tartanno tayada waxbarashada. Sanad dugsiyeedkan, sidaad sheegteen, dee waxaan soo daabacnay manhaj. Manhajkaasi waxbaa dhiman, Englishkii iyo historygiiba uu dhiman yahay. Waxaan rajaynaya inay maalmahana soo gaadhaan. Ardayda form fourka waa ha loo soo celiyo, saacado dheeraada ha la siiyo. Imtixaankana waxaa lagu qaadi doonaa inta badan 90% u noqon doonaa wixii eightka loo dhigay ee kutubta eightka ku yaalla iyo wixii form fourka loo dhigay buu noqonayaa imtixaanku.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, Boorama.